Maasha Allah.
Walaalo, qisaa dhacday.
Haye.
Waa annaga halkan yarta iskaga caweyna, anagu shaqada maalinle ku jirnaa.
Sax.
Walaal Cabdiraxmaanow, qisada dhacday waa sida tan. Hooyo hooyooyinka nagu jira kamida maaragtay oo halkan TikToka nala jooga ah.
Sax.
Baabigiyo balow soo tiri. Uur bay lahayd.
Big iyo Af Soomaali aan fahmi karo xoogaa ii jilci af Soomaaliga.
Haa, maya, waad iska fahmi, waad iska fahmi.
Haye.
Cabdiraxmaan, isug.
Haye.
Gabadh baa bigiyo balow soo tiri.
Haye.
Heef bay tiri oo dalaq dhakhtar bay gasha.
Haye.
Hababababa, dhakhtarkii qalam, ilmihii buu ka soo tuura.
Haye.
Ilmihii waa meyti.
Haye.
Tii hore kumay hadda waa la qabaa, sheekhow yaa.
Gabadhaas macnaha ilmee dhashay ninkii?
Gabadha waa la qabaa, sheekh.
Sax.
Maalintii hore kumay taamilo qaadan. Maalintii labaad hababababa dalaq, uur kale bug, digtoorku qalam qal, ilmihiina dhala waa laga soo tuura. Waa ilmihii labaad.
Sax.
Digtoorow, gabadha xukunka sheekhow, gabadha xukunkeedu muxuu noqonayaa, Cabdiraxmaan walaa?
Wallaahi qof ilmihiisa dila gacan ku dhiigla waa kow.
Ma fahanti, ma fahanti horta warka, ma fahanti?
Waa fahmay, gabar macnaha isbitaal tagtay oo abortion samaysa waa soomahano ilmaha iska soo riday.
Haa. Waana la qabay, waana la qabay markii hore.
Macnaha nin kale miyay uurka u yeelanaya macnaha? Mase ninkeedii?
Haa, Hibe Shaxaari baa la yidhaahaa, haa.
Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Oo sababta looga soo tuuro maxay tahay marka?
War iga war bal aama sheekhaan weydiinaya, waan yaabana in adeere.
Usug. Irka usug. Irka usug. Macnaha waa dembi, dembigii gashay, dembigii ma taqaannaa ee maxaa la lahaa ee abortion ee ku samaysay.
Absolute.
Wallaahi waxa waaye sheeko adag waaye, dembi waa. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum. Awlaadiina haddii waagii hore dadku waxay samayn jireen macnaha cabsi iyo ma taqaannaa iyo baahi iyo waxaa jiri jira soomaa waayihii hore oo Carabta. Marka awlaadiina hadilinina yiri khashyata imlaaq, macnaha xoolo la'aan iyo hanti la'aan iyo ceernimo.
Absolute.
Marka qof ilmihiisa dilay waa dembiyada waaweyn mid ka mida.
Absolutely. Marka gabadhaas, sheekhow, ma la dhihi karaa maadaama mar intay dembiga ku dhacday, mar labaad haddana ku dhacday, waa dil?
Waa gacan ku dhiigle. Midda kale haddana ilmaha waa ilmo zina ah.
Absolutely, sax.
Wallahi dembi weyn waaye, dembi weyn.
Waa run la waa murtadad weeye. Sheekadaasaan sheekh ku weydiin. Xukunka labaad.
Maya, maya, murtad Murtad kuma noqonayso.
Sheekada labaad.
Maya, maya, murtad kuma noqonayso. No, no, murtad ma ku noqonayso.
Ma gabadha gogol dhaafka samaysay murtad maaha miyaa?
Maya, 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 murtad ma aha. Murtad waxaa ah qofka diinta markuu ka baxo.
Ma gabadha iyadoo la qabo?
No, dembi waaye dee fiiri.
Dee may Gabadha iyadoo la qabo.
Qofka zina sameeyey, fiiri, qofka zina sameeyey haddii qofka wuxuu ku gaaloobi karaa inuu waxaan dhaho xalaal ay tahay, ma fahamtay?
Haye.
Macnaha tusaale ahaan hadda zinadii ay samaysatay, gogol dhaafkii ay samaysatay, inay dhahdo oo may gogol dhaaf iimaha waxaan waa ii xalaal inay dhahdo ayadoo nin qabo, inay nin kale macnaha kulanka ay la samaynayso inay ka dhigato, ma fahamtay?
Sax.
Kaasaa marka wuxuu keenaa in ma taqaannaa wax diinta oo qofka uu bixi karo, laakiin ama dembi tan dembi waaye, ma fahamtay?
Okay, laakiin ka waran hadduu qof dee, laakiin gabadh la qabay siday dembi u tahay? Ilan gabadh iminka gabadha haddii gabadh aan la qabin tahay oo intay cararto ay bigyo balow tiraaho oy iskaga nin kale u tagto waa jeedal saynu ognay. Laakiin gabadha iyadoo la qabo hadday gogol dhaaf samaysa dil maaha miyaa?
Gabadhan haddii caddeyn haddii lagu soo caddeeyo gabadhan haddii markhaati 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 haddii lagu soo helo maxkamad islaami u taalaa sooma xukunka fulintiisa.
Dee iyadii baa qiranaysa, iyadii baa qiranaysa, iyadii haa. Haa, laakiin iyadii baa qiratay, Cabdiraxmaan. Codka imika anagu maanan arag, laakiin codkii baanu haynaa iyadii oo qiranaysa oo leh anigu waan u badheeray inaan ilmaha dilo oon soo xaadho.
Okay, ilmaha macnaha inay u bareer, macnaha dilkii ilmahay u bareertay, waxay u bareerta ah.
Ahaa, waan u badheeray inaan iska soo xaadho because de ilmahan aabahani muu dhalin.
Xaaraanayna ku suubisay macnaha marka hore.
Haa, ilmahan aabahan muu dhalin dee.
Okay.
Waa Hiba Shaxaari gabadh la yidhaa.
Kiiskan Maya, ayadoo la qabo ayay nin kale macnaha Google dhaaf la samaysay.
Sax, haahee.
Google dhaafka ninkii kale ee la samaysay bay uur ku qaaday, uurkii iska dishay.
Sax.
So horta laba dembiyay ku jirtaa. Kow, dembiga koowaad waa dilka ilmaha. Kan labaadna gogol dhaafka.
Absolutely.
Dee maxkamad islaami hadday jirtana shareecada islaamka laga oofin lahaa gabadhaas mafahanti. Hadda laakiin shareeca islaam meel lagu xukumo buu ma jirto waa maanta.
Absolutely.
Marka wallaahi waa dembi weyn ay ku jirtaa, Ilaahay inuu toobad keento.
Wallahi waa dembi weyn.
Laakiin laakiin diinta ma uga baxayso qofka diinta waxyaabaha oo kaga saaraya maaha ilaa iyo inay dhahdo waxaan ay samaysay xalaala ii yihiin. Qofka tusaale wax yar waxaa laga yaabaa hadda ribada macnaha waxaan korkada oo lasoo qaato oo kale, qofka hadduu xalaalaysto oo dhaho waa ii xalaal, isagoo og hadduu dhaho xalaala ii tahay, diintuu kaga baxaa. Waxaan waxaan korka waaye, wax macnaa ma lahan uu qofka dhaho, laakiin hadduu isagoo og soo qaato dembi waaye, qof dembi ku jira waa, ma fahamtay?
Absolutely. Xaqiiqa weeye, xaqiiqa, xaqiiqa weeye. Sida caadiga ah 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 ah.
Ha laakiin qof ha Laakiin qofka hadduu xalaalaysto wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaaraantinimeeye, diinta islaamku kaga baxaa. Waa gabadhaas sidee marka ayada ficilkay samaysay hadday xalaal ka dhigato diinta way kaga baxaysaa, laakiin haddii xalaal ay ka dhigan, haddii xaaraan ka dhigan, tooba u furan. Haddii maxkamad islaami ay jiri lahaydna waxaa waaye dhagaxa lagu dili lahaa.
Ha, waa dil, waa dil, waa run, waa dil. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa yeelay Ayadoo guur soo martay oo weliba la qabo ayay gogol dhaaf sii samaysay. Waa dembi.
Xaqiiqa waa dembi dil weeye.
Waa dembi weyn. Ha caruur
Xukunkeedu way dhegeysanaysaa kulli.
Caruurna mataqaanaa walaa wax oo laga naxa waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala na uu ka hadlay ilmaha in la dilo.
Xaqiiqa Sheekh.
Dadkaasna dadkaas dadkana mataqaanaa ilmahooda laga hadlaba, nin inaag isqabo in ilmahooda abortion ay ku suubiyaan oo kale. Qofku dadku way samayn karaan ilmaha inay kala fogeeyaan, mataqaanaa waxyaabaha u sahlayo, laakiin ilmo calool galay in la dilo waxaa waaye dembiyada waaweyn mid kamid ah.
Xaqiiqa weeye. Waayahay sheekhow, tan kale ka waran dumarkan fusqiga samaynaya habeen kasta gabdhaha naloo keenayaa? Cabdiraxmaanow, gabdhahaasi waxay isku leeyihiin waxaynu cabnay bahashii weyneyd, buufimadii, markiaynu cabaynay walba waxaasaynu
Hool yaraan galaya amalay, wax yar iisu qof kalan kuusoo saaraayo, shii kalan kuusoo saaraayo, qofaan qaadayo.
Haye, soo qabo. Way adkaato. It's not easy walaalo. Anigu waa idiin sheegayaa, qofka bini aadanka haddaad aragtaan, ilmaadeerayaal, isagoo xaalkiisu uu sidaa yahay, la socda arrinkan. Anigu imka dil inuu yahay oo gabadhaas inaadeer ay tahay, walaahi bilaa waa iska garanaya, waayo qof islaama oo intuu cararay uur walaal hef iyo halow qiranaya, saad nugu keenaysa adoo qiranaya, managa ku dhalanay naa inaadeer macaan, meel fog baa lagaa tuurayaa, ma fahantee? Qolkana lagu geynayaa, qol waliba TikTok arrin buu furan yahay. Wixii diimaha hawshooda gala inaadeer qolkanaa la geeyaa, annagu shaqo kuma lihin. Wixii babiska rabana halkan aan ugu fadhinaa. Haa, tiimka waxaan ku uri babiska, annagu halkan aanu dadka ka babinaa. Wixii caawimo ah waynu ka wada simanay, waa la iswada caawinayaa amba dadkii dhibaataysan. Qofkii diimaha iyo berahooda gala qolka diintaanu dhex geynaynaa annagu walaal. Haa, qolada diinta baan u dhiibaynaa, waxay saaranayaan calaamadahoodii. Wixii muxuu ahaa naa wixii soo qabta, haa, calaamadii iskuwareejiska ahayd baa la saarayaa meelahan iyo qolalkana lagu casuumayaa. Qolkii kale inankii yidhi dadka anaaba soo saarsaaray, magaciisu muxuu haysnaa? Xukunkiisuna in adeer macaan waa dil, because waa naagta aad arkayso oo taa la sheegay waa dil walaal. Waan idiin sheegay anu mar hore idiin sheegay. Haa, cross cross baan ka wadaa sawirada la iska. Alla ilaahu dembigayga, dembiga waalidkayba dhaaf yaa rab, ilaahu gafkayga geerideyda ha kulmin. Haa, meesha waa tuumbaraac walaalle. Waa tuumbaraac. Waa tan inanta xukunka dilka lagu fuliyay, waa inantaas weeyaan. Ee ilmaha intii carartay tuurtay, Hibaa la yidhahaa baa layidhi, Hibo Shaxaari. Waa inanta kiiskeeda caawana laynoo keenay. Waa murtada dila, dil weeye adeer. Meel baa la cararay, ilmaha la qaaday, mid kale la jiiday. Sheekhaa sheegay fatwa walaal, waa loo fatwooda.
Ah, tuumbaraac weeyaan walaal qolku haa. Sheekhuna ilaahu dembigayga dembiga waalidkeyba dhaaf yaa rab. Ilaahu gafkayga geerideeda ha kulmi. Sheekhuna saddexdiisaas uu tuumbaraacaya. Aniguna gabadhana giis caawa qaybta qosolka ay furaan. Anaguna gabadhan oo falanqada aynu falanqeynayna unbaan sheekha tusa. Alla TikToka maxaa shaqooyin ka socda qof waliba. Marka walaal Soomaaliyay waxa weeyaan xaalku aad buu culus yahay. Ilma haa walaala qof waliba TikToka shaquu ugu jiraa, qof waliba xaalad buu ku jiraa ina adeer ma fahantee? Haa, marka ina adeer qoraalka mabaarka qoraalka.
Amaley.
Haa.
Macnaha gabar iyo tubarac ma isku ogeyna baasha tubarac iyo waxaa ka dhigta daraamadii.
Muud baad ku jirta maad maqlaysa Cabdiraxmaan?
Ya Oo ku maqlaya aniga shaqan ku jiraa mogtahay marka.
Sorry Cabdiraxmaan walaal, sorry.
Gabadhan hadda meesha saaran macnaha baasha horta diin waayo wallahi Amal ciyaar iyo kaftan maaha mogtahay.
Wallahi diin wey Wallahi kaftanka marka laga saaro ilaahay googeenaada ma inaad wallahi
De wax cadeyna miyaa haysaa? Macnaha cod miyaa ka haysaa? Wax cadeyna miyaa ka haysaa?
Wallahi been kuuma sheegayo wallahi Cabdiraxmaano ma wax beena kula iman la anigu.
Maya.
Anigu gabadha ma garanayo in adeer ma fahantee? Waa gabadha laakiin halkan sawirkeedu ii saaran yahay ma fahmaysaa? Inanta qolkaaga ma usoo dira codka shidatay?
Maya, fiiri qof kale ee ishaayaan oo laga yaabo inuu wax kasoo suubiyey.
May.
Dee qolkaaga stagekaaga Stage weynaa leedahay, dhowr kun oo qofaa ku daawato.
Wallahi waxba kamay soo suubin. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, waxba kamuu soo suubin. Waa gabdho intay carareen tik ma taqaanaa Snapchat meesha muxuu ahaa WhatsAppka ku sheekaysta, kadibna WhatsApp bay isla joogaan, codod bay kala duubtaan, ma fahantee?
Sax, macnaha waa ayagaa isoo qarxiyeen miya?
Marka Maxaa codod bay sheekaabay dee maxay heetoy ka sheekaystaan waa iska haa.
Aa dhex maray.
Deetana codadkoodii wax kastaa ku jirta sheekada, ma fahantee?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sax.
Sidan imika inagu u sheegsanna haddii layna duubo kale waa saas oo kale. Marka gabadha iyadoo dembigii gabdhihii u qiranaysa oo le aniga de sidaa sameeyey oo magaranaysa anigu ma diidaniba ilmahana saasaan ku sameeyey wakaas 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 ayay ahayd.
Wallahi horta wax
Marka cabaar markaan falanqayna waxaan nidhi
Qolkaaga miyaa laga daara marka?
Haa wallaahi qolkayga laga daaray. Maxaa ku dhahay 3000 iyo
Wallahi inaa inaa ka daartaan inaa ka daartaan ma ahan because waxaa waaye
Waan ka daaray. 4000 oo Soomaaliya wallaahi daawanaysay. Insha Allah haye.
soo saaraa TikTok.
Halkan baan kaaga soo diraya insha Allah. Isna meeshan TikTok ayaan caawa kaaga soo diray insha Allah.
Laakiin gabadhan gabadhan mataqaanaa haddii aanan wax sheeko dumar ay tahay macnaha dee anigu mas'ala i weydiisay mas'aladana si diini aan ugu jawaabay laakiin gabadhan Gabadhan hadda aa meesha aa soo saarta laakiin dee haddii gabar kale ay ishayaan inaa screenka aa soo saarto hadda aniga kuwan meesha ii saaran uqsimu billah waa saddex gaalo waa diinus waa taqaanaaba ninkan kale taakayaa lahaa gabadhan ilaahnimay sheegatay codadkooda haddaa hadda lagu maqashiiyo gabadhan hadda meesha saaran ilaahnimay sheegatay ilaah inay tahay codkeeda iyo kale telefonkeyga labaad inaa mataqaanaa aan shido waayo waa dansan yahay.
May wallaahi maaha. Anigu mas'alan ku weydiiyey mas'aladii waad ka jawaabtay absolutely. Ya Hoognay hoognay
Meeqa kunaa ku daawanayso?
2200.
Okay, waa gabadhan hadda meesha ii saaran ilaahnimay sheegatay wallah waxay tiri Fircoon ayaan la mid ahay dhahday. Waa gabar Fircoon sheegatay diinusna codkiisa profilkii ku jiraa qofkii rabo repostiga hadduu galo uu ka helaa macnaha pagekaasaan soo gelinaa inta badan oo qaybta repostiga ayaan waxaan soo gelinaa codadka Diinus xala dhowr habeen ka hor buu macnaha lahaa Xajarul Aswad ku aflagaadeynaya.
Haye.
Macnaha hadda meeshan wuu soo galay muslina ah oo dhahay si gaaladii diinta macnaha aflagaadeynaysa oo stage u siiyo daduu isku soo aadistay. Marka diintii ayuu aflagaadeeyaa gaalo kale iyo dad kaloo wataa. Ninkan kalena waa ninkan kale Norway joogaa Takeye ayaa ugu qoran Takow magaciisa Cabdullaahi aa la lahaa.
Waa nin reer Muqdisho ah, Ilaahay iyo rasuulkiisu habeen iyo maalin caaya. Waa dad macnaha diinta habeen iyo maalin caayaan, caayo waaye. Marka saddexdan qofood oo meesha ii saaran hadda, meeshan waxaa ku qoran labaajada mulxidiinta.
Oo Cabdiraxmaanow, hadduu kani reer Muqdisho yahay, kuwa kalena waa magaalooyinkee?
Saddexdooda waxaa waaye laba waa isku qabiil. Saddexdooda kor waxaa waaye haddii la fiiriyo qabiil waxay ku yihiin macnaha Hawiye waaye. Ma fahamtay? Saddexdooda Hawiye waaye, labana waa isku qabiil.
Saddexduba waa Hawiye.
Ah, labana waa isku qabiil oo hal qabiil hoose isla yihiin.
Bismillah. Laf hoose.
Diinus ma diinus maahane, labada kale waa isku qabiil, laf hoose isku yihiin.
Haye, bismillah.
Marka waxaa waaye codadkoodii meeshaan macnaha muslimiinta ku daawanaysa ma maqalsiina xoogaay.
Allah in adeer macaan, wallaahi bilaahi tallaahi ma laydin maqashiiyaa.
Dadkan diinta Ilaahay kusoo duuleen waxaa waaye Ilaahay rasuulay caayaan. Marka qolalkiina oo dadka badan ay ku xiran yihiin in programyo mataqaanaa laga suubiyo oo dadkan lagala dagaalamo, meel walba Soomaalida ay joogaan ay kala dagaalamaan.
May.
Muhiim waaye because dadkan waa virus. Virusna haddii aan laska qabanin wuu kugu faafaa, macnaha meel walba iyo state walba in lagala dagaalamo.
Maya may dhaheen. Absolutely walaa, wallaahi waa xanuun walaala. Ilaahay isaga casiisa casaa wajalla, qof kasta Ilaahay oo dembigiisa walaala Ilaahay baa horta xisaabaya. Laakiin wallaahi waa wax laga gubto, waa wax laga de xanuuna walaal, ma fahanti.
Qof Labada nin marka la fiiriyo gabadhan gabar dhalinyara waayaba oo da-aadii 30-ka aanan gaarin, waaba dembi iyo wax walba ha gaasho, laakiin Nasteexa maana mataqaanaa horta gabadha horta ugu daran macnaha marka la fiiriyo.
Marka idinku ma u nasteexayseen?
Horta midkan kale oo hoos okiyaalaha wato, bakoorada wato, waa oday 50-kii sano kor u dhaafay. Dinos waa lislam waa tegis.
Marka ma wejigoodii caadiga ahaba waxaan sawiradoodii caadiga?
Wejiyadoodii waa haa, wejiyadoodii caadiga ahaa waaye, keliya inta kale garaaf iyo wax kusoo habeena, ma fahamtay? Macnaha sheeko oo waxaan kasoo dhignay xoogaa fani fani ah oo dadku ay fahmi karaan af Soomaali. Macnaha dadka qaarkood farshaxankay wax ku fahmaan, ma fahamtay? Dadka qaar dhegeysigay wax ku fahmaan. Marka si bulshadu ay ku fahmi karto oo sheeko ah, sheeko waxaa socota hadda gabadhan waa soo islaamay beenay dhahday, Ilaahay iyo rasuul ayayna aflagaadaysay. Maalintii ku xigtay shan mar ee diinta Islaamka waa soo galay dhahday, shan mar bay dhahday waa soo islaamay.
Maxay
Diinos sidoo kale. Ninkan kale weligiis asoo dhahayo waa soo islaamay maana arag. 4 sano, 5 sano ku dhawaada aqaanaa. Kan hoos joogo oo okiyaalaha u xiran yahay Norway joogaa.
Oo Ha, xagay joogaan? Halkay ku nool yihiin?
Ninkan Norway joogaa, Dinos wuxuu joogaa Nairobi. Kan kale, gabadhan kalena Canada joogtaa, waa la yaqaanaa, caan waayo.
Dinos Nairobi bay joogtaa, inantuna Canaday joogtaa, kan Taakowna?
Dinos Dinos Taco wuxuu joogaa Norway.
Norway.
Ah, Take hadda wuu bedelay.
Dinosna?
Dinos Kenya joogaa, Kenya. Dinos caan waay, nin la yaqaano waay, Facebook caan oo ka yahay. Dinos nin la yaqaano caan waay.
Marka waxaan ku su-aalay Cabdiraxmaanow, ninkan imika saan u arko laba inantu waa inan yaroo caruura, laakiin labada nin waa laba nin oo waaweyn. Marka ma intan TikTok unbaad ku aragteen mise meel kalaad?
Waa 60 iyo 50 plus waa 60 ma ilaa Clubhouse naqaan, ilaa Clubhouse, ilaa Clubhouse ee Clubhouse joogi jiray dadka ma taqaanani adiga amalay.
Maya wallahi iga tegi bille.
Dadkan Taco waa dadka ugu darnaa waaye dee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caayo ahaa.
Maxaa ku dhacay gabadha? Haye.
Aniga ma aqaano mugtaa bahalkan sida loo soo qabto ma aqaanay.
Ma amba ma garanayo, ma garan karo. Dadka miyaa inoo soo qaban karaa arminka inoo haya?
Maya, inay live kala furtaan oo lasoo qabto waaye.
Okay. Haye.
Awa Cazamo, live kala furo waa kugu soo daraaye.
Alla walaal Casaamku soo kii qaylada badnaa maaha Cabdiraxmaanoo?
Qofka live kale inoo furto.
Walaalkaas wuu qaylo badan yahay.
Way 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 way.
Wallaahi ninkaas ma jecli, wuu qaylo badan yahay, ma ogtahay?
Ya.
Iminka meel kaluu ina geyn dadkeena saas kaga shigsan hadduu inoo soo galaa diintu maalin bay tiraa balaayo kaluu ninkaas waan ka yaabay, sheekh weeyaan, laakiin gartana ma qaatay, ma ogtahay Cabdiraxmaan?
Laakiin
Oo iska falanqeeya in adeere.
Haye.
Ninkaasi iyo ninkii saaxiibadii Siriya caad u tegay weeye Maanta.
Wuu tuburaacaysaa. Sug. Live soo furo. Cazamo, live soo furo oo kugu soo daraya jaatinka ay.
Waaryahay. Beri ma isbaranay? Beri maalin ma isbaranay? Qolka Siriya caad ma isku baranaa? 7 saacadood in adeer ninkaas maalin baan ka yaabay, isagoo gartiibuu qaadanayaa.
Si fiican.
Waa ninka yidhi inantiibuu wuxuu ugu yeedhaya Siriya caac, ma ogti? Bal u fiirso Siri, hal marba waxaan ku idhi Imaam Caasiyow, hal marba muudka laga soo booday saad ii tirahay Imaam Caasi.
Haye. Maya.
Walaalle, siriyacaa 7 saacadood baad lahayd, mafaatixay ahayd taad akhriyeysay. Haa, wuu aamuso, wuu isku qoslay, moogta wuu is ogaaday inaan ku fahmay. Marka walaalle, gartana ma qaato, waa saaxiibkaa, laakiin iska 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 waa
Aada weyn, aada weyn. May gar waa qaataa, gar waa qaataa. Imaamka gar waa qaataa, imaamka gar waa qaataa.
Waad iska difaaci. Waa falanqa.
Ya.
Laakiin saaxiibkaa falanqada miyuu ka xanaaqa walaal? Anagu waan yar falanqayne, yuu ka xanaaqin intaas oogayo.
Hadda qoraalkuu soo qoraya ma aragtaa mise qaybtaada like commentiga ka aragtaa?
Ma arkayo, muxuu soo qorayaa?
Ah,
Hoogay naayisoo eega, waanba miyuu babinaya?
May adig ma saaxiibtaa ku socdaa laakiin.
Aantuba Saaxiibadaydee masiriicaad.
Wuxuu yidhi sir iyo caac ma ahayn miyaa magaca uu taagiya weli.
Hoogay imaam caasiyow, imaam caasiyow, ka fogow siriicaad, warya, siriicaad ka fogow. Ma ahayn siriicaad, siriicaac walaale. Adigu ma ogolid inaan ku idhaaho imaam caasi, ma fahantee? Inaan ku dhahana maba rabo adigoo imaam dhan imaam kusoo qortay. Markaa ka fogow walaal, sorry baad xaq u leedahay inaad tiraaho hadday muran noqotona.
Niyo horta hal habeen qolkaaga tubaraac ma ka samayn karnaa? Macnaa gaalada ma ugu tubaraaci karnaa?
Haa. Bismillaah, war tuunbaraac, war meeshu waa tuunbaraac, waa laysaga tuunbaraacaya, dhulka layska laakiin Cabdiraxmaanow, imika waad imanaysaan, waa tuunbaraac.
Anagoo anagoo wadana canjaladaheena iyo waxeena iyo dukumentiyyadeena, anagoo wadana imaanaynaa iyo garaafyadeena.
Waa gobanimee, dhegeysta haddaba, marka timaadaan tuunbaraaca waa laydinku imanayaa, ma ogtay Cabdiraxmaanow? Waa Laydinka daba tuunbaraacaya, hadhow waxaad odhanaysaa yaana loo
Maya. Maya. Gaalada.
Cabdiraxmaanow, markay yimaadaan iyagu ay meeshii soo istaagaan, waa inaad diintii difaacdaan, iyagana aad wacdidaan, because ummadda soo muslimka oo dhan bay idinka idin raacayaan, moogtay? Iyagiina intaad wacdidaan dee si diiniyana oo
May Soomaali gaaloob, firi amalay, Soomaali gaalooba ee diintan toban iyo dhowr sano ka hor ka baxay, dee wacdi ma rabo, ma fahantay? Dadkan waxaa waaye dad wacdi rabaan ma ah.
Damay hadday eeg horta, hadday intay yimaadaan dhahaan diintaanu caayana ama magaranaysa waxaas ay dhahaan, laakiin hadday dhahaan ka waran dood baan ogolna, ma ogashay dooda?
Okay.
Labaaye adigan idigu soo qabtaye.
War haye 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 haye.
Nabi nabi Nuux nabi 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 Nuux wuxuu yidhi qaala rabbi macagam soo dhow.
War war kaamirada saa lasaga jeediyaa Bisiga.
Waa caadi, waa kaasii jeedaa.
Ya.
Waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam.
Okay waaye.
Niyo waxaa usoo qabsaday asal ama amal inaan karbaasho, ma fahanti?
Waa lagaa qaado. May, waa karbaashay.
Maanadi garbaashi.
Fiiri amal Amalay, dhegeyso. Nebi Nuux wax yaraan rabaa qisa yar inaan idiin sheego. Nebi Nuux wuxuu yidhi qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara.
Haye.
Wuxuu yidhi ma taqaannaa qoomkayga habeen iyo maalin diinta Ilaahay aa ugu yeeraya, laakiin waxba kala maysan ka faa'iidin.
Sax.
Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, macnaha waxa loogu yeeraya iyo khayrkii iyo diintii iyo Ilaahay keligiis inay caabudaan inay ka tagaan mehe, waxba kale uguma saa'idin, ma fahantay? Marka dadkan gaalada ah ee diinta Ilaahay ka tegey ee kufaarta ah, macnaha dad xaq raba ma ah. Qof Soomaali oo diinta ka tego Ilaahay wuu yaqaanaa, haddana wuxuu ku leeyahay Ilaahay ma aqaano ya qof isyeelyeelayo waaye.
Sax. Xaggan martaan.
Annaga mar walbo firi meeshaan horta mar walba
Su'aalahan ay ku weydiinaysa ma loo soo dhiibay mise waxa waaye mise fikirkeeda waa fikir
War waa naloo soo dhiiba, meel baan ku akhrisanaynaa dee, naga aamuya.
waa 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 iska tubaraac waaye, dhib balan tubaraac waa ogolnahay.
Waaree naga aamu, meesha waa falanqa dee, haddaan xamilayn xamilo.
Ha Falanqa qol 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 falanqo may hanoo xirana Bismillah, horta niyo meega waxaan ka bartay cilmi Cilmi waxaan ka bartay macnaha meeg oo waalan oo laisku qaadanayo, ma fahamtay?
Falanqada xamil waaryaa, wallahi sameecada la isu xidhanayana waa la isgaraacaya meeshan. Waa falanqa walaalo, way ku dul taallaa. Hay.
Qolkiina horta maalintan jooga xoogaa waxaan 9-ka saacadood aan joogay waxaa kasoo barta meega sida loo qaatay iyo annaga meeg ma naqaana maanta.
Haye.
Marka su-aashii ay weydiisay waxay ahayd, maxaa dhahdaa haa idinka ma talent idinla gala? Maya, talent kalaa leenahay, profession waxyaabo badan aan ku leenahay, waxyaabo kale meeshan waan ku joogi karnaa. Club houseka mataqaanaa markaan kala dagaalamayna gaalada, macnaha dardar xoog la ayagoo ku socdaa imaanay. Markaa imaanay anaga club houseka, macnaha dadkii iska soo galay siyaasiyiintii iyo waxyaabahaas, gaaladii waxaa aragnay dadkii diintii laga fidnaynaya, gabdho masaakiin ah oo mataqaanaa single mother ah, dhibaatooyin iyo waxyaabo soo maray, looga faa'iideysanayo diintoodii, shubahaad laga gelinayo, la dhahayo waxa ku dulmiyey, macnaha nina dulmiyey gabadhan, Ilaahay ma dulmin.
Hay, Ilaahay bay idin
Gabadhii marka dulmigii oo nin ku sabaabiyey ama shakhsi ama dad ama faamilkeeda ee dulmiyeen Baa waxaa looga dhigayay in ay dulmiyeen ehel Ilaahay inuu dulmiyo, ma fahamtay?
Sax.
Marka dagaal adagaa lagala galay wallahi. Rag culimaa oo hadda meeshan aanan joogin oo culimo waaweyn oo ah inaad taqaan qaarkood laga yaabo.
Xasbi Allah wa nicma.
Wuxuu kaloo ku leeyahay mataqaa Nabi Ciise waxaa dilay qabiil Soomaaliyeed, marka oo aan rabin magacooda inaan sheego.
Ma arag.
Marka wax badan oo isdaba mariyay, ma fahamtay? Laba kun oo qof aad dhegeysanaysa markaa meeshaan imaanayna anaga.
Haa, maya, anigu kaama arage. Markaa Moqol buu haysto misaa la daawan jiray?
May, isaga waa lagu sharxan jiraba. Qofkii uu meesha uu tago, meeshaasa waxaa imaanaysa 2000 oo qofood, 3000 oo qof. Markaasa kuwa meeshaan oo muslim isku sheegaya soo saaranayo, shubahaaduu tuuraayo, wuxuu rabuu sheegaya, ma garatay?
Walaala ma arag wallahi. Kuguma jiro falanqa adigaagaasi kusoo gelaysa Imaam Casaam, dhulka lagaa taago waa lagu falanqaynaya, dembi baa nuugu sugan, laakiin Ilaahay isagaa casiisa, gafkayga geerideeda ma kulmiyo. Mar kastana waanu ku ducaysanaa walaa ma rabno anagoo gafayna inaanu dhimanno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay isagaa casiisa toobadeeda hana waafajiyo.
Hadda mid baa la soo baxday Doctor Falanqo.
Laakiin walaal, waa gaal imaam haddaan ku idhaaho, walaal waa shay weyn wallaahi.
Fiiri, fiiri, dhegeysa baayo.
Taasaynu ku kala duwanay, laakiin wax badan oo kale iska waafaqsana way jiraan.
Amaley, fiiri, qofka haddii fiiri Fiiri, haddii uu qofka la yimaado wax gaalnimo ah, diinta Islaamka ayaa qabta in qofkaasi la gaalaysiiyo.
Ayaa karta.
Haddii uu la yimaado wax gaalnimo ah, haddii uu qofka la yimaadana islaamnimo, waxaa leeyahay qof muslim ah waay. Hadda adiga amaani gabar xataa muslimad ah.
Ya ya hadduu qofku
Qofka haddii uu la yimaado wax gaalnimo ah, waxaa lagu oranayaa gaal baa tahay. Haddii uu la yimaadana islaamnimo iyo muslimnimo iyo dee qof wanaagsan. Hadda adiga dee gabar muslimadaa tahay, haddii qofka uu ku yirahda gaal baa tahay, wuu kugu dambaabaya, dee isagaa kaga baxaya waqti diinta. Laakiin qofka haddii uu yahay qof gaal ah banaankaas Banaankaas la yimid gaalnimo, gabadhaas horta iga cafi, wallaahi magaceeda qaybta dambe baan arkayn, fahamtay?
Shariicaad way saaxatay dee waanu yeedhi lahay. Haa, ma Imaam Casaam, adigu walaala murankaad jeceshay, gartana ma qaadatid, waan ku ogay, ku soco, ku soco.
Marka qofka hadduu la yimaado gaalnimo, walaalay.